Codsiga madaxweynaha inta ogol gacanta ha taagan. Dejiya, dejiya, dejiya. Aamus, aamus ma jiro. 12 qofooda diiday, 181 ha ogolaadeen. Sidaa daraaddeed codsigii waa la aqbalay, waana ansax. Hay'addii sharci dejinta dalka ayaan maaragtay maanta u dhannahay, aan meesha wada fadhinaa. Waxaad ogtihiin walaalayaal, dastuurkeen wuxuu qabaa qodobkiisa 66aad iyo 74aad. Wuxuu leeyahay baarlamaanka Soomaaliyeed wuxuu yeelanayaa sanad kasta laba kal fadhi buu yeelanayaa oo labadaba ay soconayaan ugu yaraan man 4 bilood. Markay dhammaadaana maaragtay 2 bilood fasax iyo xaq uu leeyahay ayuu galayaa. Walaalayaal, ayada oo sidaas tahay waxaa kala jira qodobo oo isla dastuurka ah oo ayagana leh qodobka 57aad xarifkiisa C iyo qodobka 90aad xarifkiisa H mase H iyo I mase E. Ayagana waxay leeyihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa codsan karaa, golaha ka codsan karaa, yacni baarlamaanka isagoo xiran iyo isagoo furum inuu kulan wadajir ah oo kula hadlo ka codsado. Madaxweynaha asigoo qodobkaas waafajinayo codsigiisii iyo codsi noo soo qoray, codsigii yaan maaragtay fadhi aan caadi ahayn inaan golaha ugu yeerno, kulanka asiga ahaabaa loo fadhiyaa. Codsigii madaxweynaha wuxuu noqday, asigaa caddeeyey, hortiina ku sheegay, waxaan codsanayaa buu yidhi warbixintii la siiyey kadib iyo xaaladaha meeshay marayaan kadib, wuxuu noo soo jeediyey codsi ku saabsan kalfadhigii xidhitaankiis maalmo yar ka harsanaayeen hal bal inuu baarlamaanka ku deego si shuruuc muhiim oo dalka yaalo loogu furo. Markaas golaha maaragtay labadood ayaga khiyaar u leh 2 bilood kale inay ku darsadaan iyo bishaas gebi inay iskaga tagaan iyo inay gadaal maaragtay ugu darsadaan, golaha ayaa iska leh. Marka codsigaas oggolaanshihiis waxaa iska leh golaha. Maadaama madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu noo soo jeediyey codsigaas, maanta waxaan horyaala madaxweynuhu arrintaad naga codsatay sidaad garatay baan maaragtay u qaadanaynaa, bashii waa ku deegnay iyo kuma deegi karna, dadka iska leh waa idinka. Codsiga madaxweynaha inta ogol gacanta ha taagan. Dejiya, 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 haa, dejiya, haa, fadhiiso. Inta diidan, inta diidan gacanta ha taagin, inta diidan gacanta ha taagin, hala tiriyo. Dejiya, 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 dejiya. Inta ka aamustay, inta ka aamustay, inta ka aamustay gacanta ha taagin. Hala soo gudbo natiijada. Xildhibaanada sharafta leh iyo senatarada, natiijadan ku dhawaaqaynaa, hala dhegaysto. Kooramku wuxuu ahaa 193. Aamus, aamus ma jiro. 12 qofooda diiday, 181 ha ogolaadeen. Sidaa daraaddeed codsigii waa la aqbalay, waana ansax. Fadhiga maanta waa inoo xiran yahay.
Mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta kulan gaar ah oo aan caadi ahayn ku yeeshay xarunta Golaha Shacabka, waxaana shir guddoominayey guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Ajandaha kulanka ee maanta waxa uu ahaa hadaljeedinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo ka codsaday xildhibaanada labada aqal inuu hor yimaado islamarkaana warbixin guud uu ka siiyo xaaladda waddanka iyo marxaladda uu hadda uu marayo. Hadaljeedinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxay ku qotontay dhowr arrimood ay ka mid yihiin dagaalka guud ahaan dalka looga ciribtirayo kooxaha khawaariijta oo hadda meel wanaagsan maraya iyo guulaha geesiyaasha qaranka Soomaaliyeed ay ka gaareen dagaalkaasi, guulaha diblomaasiyadeed ay ku tallaabsanayso dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidii looga hortagay damacii guracnaa ee dowladda Itoobiya.
Itoobiya damaceeda ah inay geyiga qayb ka goosato iyo in ay si kama dambays ah u kala dhantaasho midnimada Soomaaliya kuma guulaysanayso si kasta oo ay isugu daydaba. Cabsigelinta Itoobiya la'aanteed dalka khawaarijta ayaa qabsanaysa xaqiiqo ma aha. Khawaarijta haddaba annaga Soomaalida ah ayaa ka xoraysanay qaybo badan oo ka mida dalka, nalama jirin Itoobiya.
Hal maalinna madfac nooma ridin kaambeynka dagaalka hadda socda aan khawaarijta ku jirno. Inta dhimanne waa ka xoraynaynaa intay doonta ha nagu qaadatee.
Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxa uu ka hadlay guulihii laga gaaray shirarkii isdaba joogga ahaa ee golaha wadatashiga qaran iyo kii ugu dambeeyey ee dhowr maalmood ka hor war-saxaafadeedka laga soo saaray.
Xildhibaanada sharafta leh, doorasho dadban waxay afqabataa garaadka kartida ay leeyihiin jiilasha dhallinyarada ah ee soo koraya, aqoontooda inay ku dhaqmaan, hamiga ay leeyihiin in ay gaaraan, in ay muujiyaan rabitaankooda, in ay muujiyaan hoggaanka iyo waxa ay ku qanacsan yihiin inay meel mariyaan, in ay muujiyaan dadkooda iyo degaanadooda in ay siyaasad iyo door ay ku leeyihiin inay maxaan ku rahaa meel masho. Waxaan maanta halkan ka bogaadinayaa xubnaha golaha wadatashiga qaran oo shirarkoodii oo dhan ku go'aamiyey in jihada doorashada toos ah, doorasho toos ah loo jiheeyo dalka. Waxaa nagu weyn in aan weli sii badbaado sii baadi goobno ciddii naga maqan si aan is-afgarad u gaarno, annagoo mar kasta u marayno waddo walaaltinimo, wada hadal iyo isgarab isugaraabid iyo garnaqsi.
Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ayaa ugu dambeyn xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxa uu ka codsaday in muddada fasaxa xildhibaanada labada aqal oo ku beegnayd bilowga bisha Nofembar dib loo dhigo, islamarkaana lagu daro hal bil oo ay labada aqal ee baarlamaanka dalka xildhibaanadooda ay sii shaqeeyaan, si halkaas bil xildhibaanadu ay uga sii shaqeeyaan shuruucda muhiimku u ah hanaanka dalka uu ku aadayo doorasho qof iyo coda.
Guddoonka sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, si dalku u qaado hal waddo siyaasadeed, golayaasha sharafta leh waxaan ka codsanayaa inay shacabka Soomaaliyeed siiyaan fursadda doorasho xor ah iyada oo loo marayo ansixinta sharciyada lagama maarmaanka u ah dhismaha hay'adaha hoggaaminaya oo hirgelinayo doorasho toosan oo qof iyo cod ah. Haddaba, si ay noogu suurto gasho hadafkaas qaran, baarlamaanka sharafta leh waxaan ka codsanayaa in xilliga fasaxa bil ka mid ah, weliba bisha hore oo soo horraysa labada bilood, uu u huro qadiyaddaas weyn ama dib u dhigto bishiisa hadday huristu ay dhib ku tahay xataa inuu dib u dhigto oo maxaan ku rahaa bishaas dib uga darsado fasaxiisa, si dalku shuruucdii lagu hoggaami lahaa oo doorasho qof iyo codar loo gaarsiin lahaa ay dalka uga dhaqan gasho. Sharci aan meeshan ka soo bixin ummadda Soomaaliyeed go'aanna looguma gaari karo, fursad ay go'aan ku gaartana ma helayso. Haddii kale de fawdo iyo isbarbaryaac iyo isqabqabsigii iyo wixii aan horay u soo naqiinay waayo. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryayaa inuu nagu garab galo dhammaanteen kamiro dhalinta xilka aynu u dhaarannay dhammaanteen.
Intaasi kadib xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo cod u qaaday codsiga madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa waxaa haa ku ogolaatay 181 xildhibaan, sida uu sheegay guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe.
Xildhibaanada sharafta leh iyo senatarada, natiijadan ku dhawaaqaynaa hala dhegaysto. Kooramku wuxuu ahaa 193. Aamus aamus ma jiro. 12 qofooda diiday, 181 ha oggolaadeen. Sidaa daraaddeed codsigii waa la aqbalay, waana ansax. Fadhiga maanta waa inoo xiran yahay.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta golaha shacabka, magaalada Muqdisho.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kalfadhigaan caadi ahayn waxaa codsaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waana dastuuri. Labada gole isagaa isugu yeedhay. Waxa uu naga codsaday hal bil oo waajibaadkii shaqooyinkaan qabanaynay xilligii aan ka nasanaynay oo noo bilaabmaya. Annagaana xaq u lahayn inaan diidnay inaan oggolaano. Waan oggolaannay, waxaana noo oggolaannay danta qaranka, dalka iyo diintaan u oggolaannay. Waan ansixinnay, cod aqlabiyadlaan ku ansixinnay. Idinkaana arkaayay, warbaahintu way arkaysay. Afar qof baa kacday, kadibna 12 baa hadda uu guddoomiyuhu sheegay oo diiday. Majoritigiina way codeeyeen. Baarlamaanka Soomaaliya maanta wuxuu u kala baxay minority iyo majority. Danta Qaranka ka hadlaysay ee diidanay teendhadii in dib loogu noqdo waa kuwaa codeeyey, waa dadka mustaqbalka kale oo uu ka mid yahay xildhibaankaa yareey ag jooga oo dhallinyara oo hadda soo galay mustaqbalkii dalkan ka shaqeeya. Wuuna mahadsan yahay xafidullah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Tahay warbaahinta SNTV, madaxweyne codsi buu soo gudbistay. Codsigiisiina waxa weeyaan wuxuu soo dhigay golaha iyagoo joosku lahaayeen aqalka sare xildhibaanada golaha shacabku. Runtii siduu u hadlay uu khudbadda noogu jeedinay say ahayd isu tanaasul iyo wadajir iyo in las wax ogol lagu yahay uu u hadlay. Runtii annaga waa soo dhaweynaynaa, waan aqbalnay codsigaas. Waa in dalkan loo shaqeeyana haddii uu aniga shaqada dalka uu lagu hogaaminayo ama lagu liidhar garaynayo ama dalka lagu anfacayo, waan ku qasbanahay bil iyo 6 biloodba haddii la igu dhahda ha shaqaynin inaan joogo, wixii la ii diran inaan ka shaqeeyo, wixii aan kitaabka qur-aanka ugu dhaartay.
Waayahay, waxaan aadi doonaa doorasho qof iyo cod ah. Ka gobsan ahaan maxaad ka qabtaa arrintaas?
Horta doorasho cod qof haddii la aado, waxaan isleeyahay haban isfaaninay aan isfaaniya ee qofka cod aqbaliyad leh oo kaa weyni ma jirtaan isleeyahay. Turxaano yar oo way jiraan, laakiin waxaan aaminsanahay 100% haddii wadadan la qaadayo inay hanaan dimuqraadiyadeed tahay. Dimuqraadiyadda waxay ku jirtaa adigoo amala inay doorato iyo inuu i doorto wiilka jooga maxay ahayd Laascaanood iyo wiilka jooga Beri Gunti iyo wiilka jooga Baydhabo inay i doortaan. Macnihii waa wax aan heli karin. Waxaan aaminsanahay dalkan in aanan 100% ugu faraxsanahay in isagoo jawaab cusub qaadaya inaan qayb ka ahaado, taariikhdeedan uga sheekayn doono carruurtayda.
الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waan u mahad celinayaa SNTV. Runtii maanta maalin fiican, maanta maalin weyn ayay ahayd. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud baarlamaanka ayuu noo yimi. Madaxweynuhu warbixin guud ayuu waddanka naga siiyey, xaaladaha waddanka marayo, dagaalka khawaarijta lagula jiro, horumarka dhaqaale, cunaqabateynta hubka la qaaday, kubiritaanka East Africa, guulaha waaweyn ee maanta jamhuuriyadda ay hiigsatay. Sidoo kale another step, tallaabo kale oo weyn ayuu madaxweynaha maanta golaha u soo jeediyey in golahu uu ka shaqeeyo, shuruucdii doorashada ka shaqeeyo, waqtigii fasaxa uu geli lahaana uu waxa weeye uu qaranka uu siiyo. Runtii aad iyo aad iyo aad ayay golaha usoo dhoweeyeen. Golaha shacabka iyo aqalka sareba si wada jir ah cod aqlabiyad leh ayay ku soo dhoweeyeen. Runtii maantana waa maalin weyn weeye. Siyaasiyiinta diidan sanduuqa diidan oo ka baqaya codka shacabka ka baqaya, waxaan fariin u dirayaa: sanduuqa aamina, codka shacabka ka doonta. Kuraasta aad ku fadhidaan waxay qiimo ku leedahay in shacabka cod la weydiisto. Shacabka ayaa la aadayaa hadduu Ilaahay idmo. Waxa weye hala aamino sanduuqa, hala aamino qofii cod, hala aamino. Aad umsantihiin.